Duco yar waxaa laga yaabaa inay xalliso buuqa kuu furan. Mid ka mid ah dagaalada ugu adag aad gal doontid noloshaada dhexdiisa waa dagaalka ka dhexdhacayo maskaxdaada iyo wadnahaada. Maskaxdaada oo og wax runta ah, laakiin wadnahaada mar walba diidaya inuu aamino midaas. Haddaana dhegaysatid hadalka wadnahaada, maskaxdaada wuu daalaa fikir dartiisa. Sidoo kale haddaad dhegaysatid hadalka maskaxdaada, wadnahaada wuu daalaa xanuun iyo dhaawac dartiisa. Waxaana dhex taagnaanay dhex bartamaha labadan arrin. Marxaladanna waxay noqonay marxalada ugu adag badneedid aad soo maraysid noloshaada dhexdiisa. Haddaanu run sheego, ma jira xal intaa ahaynin duco. Imaam Shaafici maalin maalimaha ka mid ah wuxuu watay murug iyo arrin asiga gaar u ah. Markaas markuu baxay oo saaxday, wuxuu arkay riyo. Wuxuu arkay nin u imaanayo, u dhahayo: "Waxaa dhahdaa eryadan: Allaahuma innii laa amliku linafsii daran walaa nafcan walaa mowtan walaa xayaatan walaa nushuura, walan astatiica an aakhud ilaa maa actaytani, walaa attaqi ilaa maa waqaytani, fawaqinii lima tuxibu watardaa min alqowli waalcamal." Markaas Imaam Shaafici wuxuu dhahay, markaas soo kacay waxaa bilaabay inaa akhristo ducadan. Murugta iyo haase Ilaahi subxaana watacaala waa igu fogeeyey, xaajadayduna waa lii oofiyey. Adigana sidoo kale markuu buuqan kuu furmo, waxaa ku celcelisaa ducadan muddadaas dhexdiisi. Warabbulcaalamiin wuxuu kuu dooraa waxaa raalli ka noqon doontid insha Allah. Waa salaamantihiin.